Iyadoo dhowaan telefishinka caalamiga ee Ariel TV soo baahiyey duruufaha nololeed iyo xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta kaamamka barakacayaasha ee magaalada Caynaba, ayaa waxaa maanta deeq kooban oo biyaha soo gaadhsiisay labada kaam ee ku yaala magaalada Caynaba gabadh muxsinada oo joogta dalka dibaddiisa. Waxaana la arkayey dadweynaha barakacayaasha oo safaf dhaadheer ugu jira biyahani baahida ay u qabaan awgeed. Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xildhibaan Abakor Shide oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo guddoomiyaha kaamka galbeedka Caynaba Ciise Xaaji Nuur Diiriye ayaa ka warbixiyey deeqdan kooban ee biyaha, iyagoo sidoo kalena qayladhaan xooggan u diray xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo weliba qurba joogta. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ugu baaqeen inuu si deg dega u keeno ceelbiyoodkii macaanaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u ballan qaaday bulshada gobolka Saraar.
Halkan aanu joogno waa kaamka galbeedka ee degmada Caynabo, gobolka Saraar. Waxaanu halkan ku shubaynaa laba booyoodoo biyo ah oo $300 ay soo dirtay inan muxsinada oo dadka dibadda jooga ah, Maryan Axmed Daroor, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ay dadkan barakacyaasha ah ee labadan kaam yaalla qolaba booyood ugu soo doortay waa itaalkeeda. 300 markii laba booyood laga soo iibiyey, $40 baa ka hadhay. 40-kii dollar saddex shuboo raashina bay gooyeen. Saddexdii shubee raashinka ahaana laba qof oo dadka labada kaam ugu liita ayaa la kala siiyey. Lacagtaa waxay ku soo hagaajisay xildhibaan Abakor Shide. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr miisaanaadka xasanaadka ugu daro inantaas. Qof kasta oo islaama ama reer Somaliland ah ama cid kastaba ahaadee, waxaanu leenahay haddaad booyad hayso iyo haddaad laba hayso, ha la xishoon. Gobolku waxa weeyaan waa serious buu taagan yahay. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa oo mar walba aanu ugu baaqaynaa oo iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kastoo wax bixinaysaba oo wax haysaba, waar dadkaa gurmad la soo gaadha. Gobolku wuxuu u baahan yahay maanta, wuxuu u dhintaa dadka qaar gobolka Sare waa biyo.
Waxaa lagu shubayaa biyihii ay soo dirtay Maryan Axmed Daroor oo dabadda ka soo dirtay. Ilaahay khayr ha siiyo. $300 bay ugu soo shubtay. Waxay goysay markii booyaha biyaha laga jaray oo qiimahooda reer Caynaba wada yaqaaneen, $40 baa ka hadhay. 40-kii dollar wuxuu goysay saddex shub iyo kiilo, 2 kiilo saliida. Laba qof oo ugu liitay baanu kala siinaynaa insha Allah bakri, iyagana waa arki doontaan. Waa ogtihiinoo dadka bini'aadanka ahi biyuu ku nool yahay. Reerka maanta lixda qof ama toddobada qofa biyo waxay u gaadhaya hal jirikaan baa halkan yaalla, waa arkaysaan. Hal jirikaan toddoba qof wuxuu ka goynayo ama uu u gaadhayo ama uu u qabanayo waa qiimayn kartaan. Wasiirka biyaha waxaanu leenahay riiggii madaxweynuhu ugu ballan qaaday dowladda degmada Caynabo, gobolka Saraar, ee uu yidhi wuxuu ku xigaa Oodweyne, Oodweyne ku xigaa riiggaa. Waxaanu ognahay kii Oodweyne qodmay oo la soo saaray. Riiggaasi meeshuu maray adaa lagaa sugaya. Haddii kale waa inaad jawaab cad ka bixiso inaadan riiggii hayn si aanu madaxweynihii mar labaad ugu noqonno.
Wayna soo gaadhay booyaddaa biyahay kaamkan markaannu nahay, waa taa la dhaansanayo. Gabadhii soo bixisay waa u ducaynaynaa, Ilaahayna wax weeyaan ha ka abaal mariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro Maryan. Halkan kaamkani waa kaamka galbeedka ee Caynaba. Caynaba laba kaam baa hareeraha ka yaalla, midna bariga, midna galbeedka. Barigaa sii weyn. Halkan waxaa yaalla 746 qoys baa kaamkan ka diiwaangashan oo yaalla. Baahida biyaha ayaa ugu daran, iyo baahida kaleba way jirtaa. Waa dadkii xooluhu ka baxeen, wax bedela oo ay heleen oo ay maxaan ahdaayey ama ku shaqaystaan ama ay ku maxaan ahdaayey noloshoodii ay ku ceshadaanna ma jirin. Waxa weeye dadkana Ilaahay wuu isku eegayaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha kaamkan. Dad badan oo aad u liitaa jooga. Dee dadka muxsiniinta ee islaamka iyo dowladda iyo ciddii ay kaashanaysaba waxa weeyaan dee way u baahan yihiin.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba.